Maanta oo kale, fii mithli hada alyowm, 1994-kii waxay ahayd maalintii uu Hargeysa ka qarxay dagaalkii sokeeyo. 20 guuradeedii wey. Saaka isagoo si kale ah ayuu haddana mar labaad Hargeysa ka qarxay. Waxaa kala duwanuun siduu uga qarxay. Xaaladda marka aan murtiyeeyo maanta waxay maraysaa Saahid Qamaan, Allah yarxame. Muslinkuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne, nin dharkayn mudmuday hoosna maray muruxinsha alleeye, muggii weelma dhaafay, allow mooska yaan jebinin. Caqliyadii dumarka iyo ciyaalku halkay maanta Somaliland marinayaan waxa weeye meel aad u halisa. Haddana waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay shirqoolkii wejigiisii hore, shirqoollo badan oo hore oo loo dhigayey doorashada waynu ka soo gudbinnay, kii kalena wejigiisii hore waynu ka soo gudbinnay. Maanta waxa Somaliland ka dhacaya oo dhan ee ay xukuumadda dadka magaceeda isticmaalayaa samaynayaanna waa dagaal ku wajahan doorashada, wax kale maaha. Xeerka in la ansixiyo iyo in komishankii la ansixiyo oo uu hawshiisa qabsado dhiig baa loo daadinaya. Ilaa haddana waan la sheegayaa inay jiraan Burco dad saakaba ku dhintay. Warkaasi hadduuna soo gaadhay. Laakiin shirkii kalfadhigii saaka loo ballansanaa ee shirqoolka xambaarsanaa muu qabsoomin, sababta oo ah xildhibaanno badan ayaa dib u xisaabtamay. Ninkii damiir qabta lahaa ama diini qabanaysa ee iimaan lahaa ama dadnima qabanaysa dib buu isu raajiciyey, xataa hadduu damac lahaa. Waxaan u doortay inaannu meeshaa tegin. 17 ilaa 20 qof ayaa meesha tagtay, waa intii dhimatay intaas markaa. Laakiin Ilaahay ha soo hadeeyey iyaga laftooda, lagama quustee. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyey. Saaka sidaasaanu shir u qabsamin. Arrinta ugu muhiimsan ee u qabsoomi waayena waxaa la leeyahay xil waxaa la yidhi ninkan halkan madaxtooyada laga soo diray ee isagoo Kanada ka soo socda xildhibaanka laga sii dhigay ee la yidhaa ku-xigeenka waa Heebaashi oo iska awr kiraalac ah, halkan madaxtooyada looga soo sheegayo, dabeedna taa la soo yidhi samaynayo oo aan dal iyo dan ka lahayn, oo aan leeyahay qoladii Khaatuma naga qabta, ayaa guddoomiyihii laga dhigayay baa la yidhi. Anigu in laga dhiga waan golay, laakiin sifaha looga dhigayaan diidana. Waxa weeye ku-xigeenna waxaa la yidhi Cali Mareexaan ha laga dhigo. Hadda guurtidii iyo madaxweynihiina waa ogey halkay jiraan. Saaka cid kale iska daayo, waxaa yaabay Buur Madow, Boqor Buur Madow baan odhanayaa saaka. Saaka boqorkii baa yaabay, cid kale iska daayo, oo yidhi war waxaan ide ummad dhiqi kari maayo, qabyaaladda noocan ihina shaqayn mayso. Kolkaa kalfadhigaasi ma qabsoomin runtii. Waxaan maqlayaa xildhibaanno dhowr ah iyo saxufiyiin badan oo la xidhay. Markay xaaladdu qasanto, xalkii ay taqaanay waa kii qurahaa ee aynu 50,000 ee qof inooga dhinteen ee ahaa deriska qura ee aynu ka barannay xilligii Siyaad Barre. Waxaan u ahaa dhibaatooyinka qaranka inaan xadhig iyo xabadi xal u noqon. Masiibada Somaliland ku habsatayna waxaa kow ka ah xukuumad aan xal kaleba aqoon. Xalka qura ee ay taqaanaana uu yahay xadhig iyo xabad. Bal halka ay geeyaan baynu taana eegi doonnaa. Sharci waddanka lagu dhaqo Waxaa ugu dambeeyey dhaartii dastuuriga ahayd ee Axmed Siilaanyo ku noqday madaxweynaha ee loo dhaariyey xilka. Halkaa laga bilaabo tallaabadii koowaad waxay ahayd 70 shaqaale oo dhiijiyadii iyo isugu jira in xilka laga tuuro, jaraa'idka lagu soo qoro, iyadoon xeerka shaqaalaha dawladda la marin. Waa tallaabadii koowaad. Ilaa taa maanta socota iyo intii ka dhexaysayna wax sharci ah oo haba yaraata ee xukuumaddaasi ay ku dhaqaaqday ma jiro. Waxa wax lagu wadaa waa qof, waa jacaylkooda iyo nacaybkooda ayaa sharci ah. Waanaan u sheegay hore oo waxaa la leeyahay waxaannu annagu doonnaa waa sharci xataa haddii uu sharci darro yahay. Waxaannu annagu diidnaa waa sharci darro xataa haddii uu sharci yahay. Ummadda taa lagu dhiqi karayaana dee way dee halka ay ku gaadhayso eegi mayno. Waxaannu Ilaahay u baryaynaa maanta oo ay tahay maalintii Hargeysa uu ka qarxay dagaalku 20 sannadood ka hor, 15-ka Noofembar, inaan Ilaahay sidii oo kale inagu inoogu noqon tan maanta bilaabantayna dagaal sokeeye ayaan uga ducaynaynaa Somaliland. Dad kale waxaanu leenahay war caqligu ha idinku soo noqdo, baarlamaanow caqligu ha idinku soo noqdo. Waxaa la idinka fadhiyaa waa komishankii doorashooyinka oo hawshiisii qabsada. Waxaa la idinka fadhiyaa waa xeerkaynu 6da bilood soo wada wadnay oo dhaqan gala. Labadaa qodob baa la idinka fadhiyaa. Wixii intaa ka dambeeya haddaa iskama tagtaan xataa waxba kama qabna annagu. Dee cid lala hadla garan maayo, anigu madaxweynaha waxba odhan maayo. Waxaa suuragala berrito inay soo fadhiisiiso dumar oo ay tidhaahdo u jawaaba dadka. Habeen dhaweyd ba waa arkayseen 20 dumar oo wasaaradda tacliinta ah oo macallimiin u badan oo la yidhi ordoo kaalay oo taga tiifiyadoo caaya. Ardaydii halkaasaa la marinaya, macallimiintii baa la isticmaalaya oo la leeyahay kaalay oo tiifiyada taga oo aan kulmiyada ahayn dadka ka caaya. Waxaasoo dhan cidda samaynaysana anigu labada indhood baan ku dhufan karaa. Waayo inasan weyne ninkii la odhan jiray waxaa la yidhi nin baa sodohdii dhirbaaxay, gartaasi gar uguba bay noqotay oo cid qaada la waayey. Waxaa la yidhi ninkii inasan weyne la odhan jirayoo Axmed Siinaanyaheen madaxweynahaynoo ah xagga hooye awow uga ah ayaa loo geeyey markii dambe. Dabeed gartii sidaa u adkaatay ee muddada socotay wuxuu ku soo gebagabeeyey sodohda halka inanka gacanteedu ka soo gaadho maxaa taagay xaal mooye. Gartii waxay noqotay waa lagu waayey. Qarankan dumar lagu dayn maayo, carruur lagu dayn maayo, ku caqli xun oo kale lagu dayn maayo. Wixii edeb darradooda joojin waaya waa loo jawaabaya, waana la odhanaya waxaanu u soo beegsannay iyo intaannu u soo marnay iyo intaannu iga maalin ka mida noloshayda oo dagaalkii Buraha maalin qura oo ka mida noloshayda intaan halgan u soo maray taa anigu dumar iyo u dayn maayo, uga dambayn maayo. Ugu dambaystii waxaan leeyahay war lugna baqa ugu jooga, lugna dirir ugu jooga. Halkan haddii aynu xadhig iyo xabad uga baqanno masiirkeenna, dhallinyaradii waa ogtihiin waddooyinkii bay mari kari lahayn, waa la qabqabanaya. Annagaba sidaasaa lanoo qabqabanayay intaanaan tegin. Wallaahi bilaahi tallaahi saasaa laysu qaban jiray oo aanaan u joojin jirin. Maalin quraan idinka sheekaynaya. Markii uu falla xidhxidhay halka nabad sugidda iyagoo ku xidhxidhan UFO oo ay habeen tahay, baabuurna anigu aan wado, laba nin oo kalena ila socdaan. Nin wuu dhinto dagaalkii buu dhinto, Axmed Koosaar Faarax Jiro ahaa. Ninka kale wuxuu ahaa Axmed Faarax Xarbigan. Aanu baabuurka wadanno ayaa halkan dhabarjebinta waxaa ka soo baxay baabuur Land Cruiser oo dhowr saaran tahay. Koodhuu Maxamed Baaruud xidhan jiray nin xidhan buu arkay Axmed Koosaar, Allah yarxamaya. Kolkaasuu yidhi Axmed waxay sitaan Axmed Koosaaroo waxay sitaan Maxamed Baaruudoo dhaamkay la tegayaanoo way soo toorjargaraynayaan. Isma ogi, qori ma sito, waxa ma sito. Sidan yararkan ciyaala naftiga ee Sacuudiga ayaan soo xafiray halkaa nabad sugidda tahay horteeda. Qiiqdii markay maqleen buu baabuurka orday, anna waan daba dhigay. Idaacaddaannu iskala baxnay, waxaanu iskala soo dhaadhacnay Sheekh Madar. Anigu qori ma sidina, saddexdeeda midkaayana iyaga lix nin oo hubaysan weeye. Halkii ay ka baxeen markay ku soo noqdeenay galeen ayaannu dhaafnay. Annagii baa dib isu weydiinay, waa horteedhe hadday joojiyaanba oo inagu soo degaan maxaynu samayn lahayn?
Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waar xuquuqdaada iyo waddankaaga iyo maanta halka aynu maraynaa runtii waa marxalad u baahan halgan hor leh. Aniga sidaan qaba, haddaynu hadal ku sixi weyno gacan baynu ku sixi oo noqon mayso RRU iyo ciidan xildhibaanada lagu xidhxidho oo saxaafadda lagu xidhxidho oo dhallinyarada lagu xidhxidho. Ma ogolin, mana yeelayno. Waxaa dhalay adeer kuwii dhintay inamada maanta aad xidhxidhayso. Marka waxaan leeyahay fa in cudtum cudna, inkastoon caqli lala hadla halkan day inaga jirin iyo cid wax loo sheegaa, haddana lagama quustay. Waxaanu leenahay fa in cudtum cudna, war haddaa wanaagga u soo noqotaan oo aad sharciga u soo noqotaan oo aad nidaamka u soo noqotaan, annagu mar walba diyaar baanu nahay. Wanaag mooye xuma diyaar uma nihin. Xumahaa soo horraysiinaysaanna idinkaa eedi oo ku macaashi maysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.